Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ee maanta warbaahinta waxa u soo bandhigay buug ay ku daabacan yihiin hantida maguurtada ah iyo tan guurtada ah ee ciidanka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kasoo horjeestay xubnaha doorashooyinka ee uu soo magacaabay Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in madaxweynuhu uu jebiyey sharciga doorashada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday degmada Kaxda, halkaas oo ay ka socoto dib ujeedin lagu sameynayo dadkii ka soo barakacay qaar ka mid a gobolada dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxau maanta warbaahinta usoo bandhigay buug markaasi ay ku daabacan yihiin hantida maguurtada ah iyo sidoo kale tanguurtada ah ee ciidanka. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Guddigan hantidhowrka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabadan oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen qabyo qoraalka buugga hantida guurtada ah iyo midda maguurtada ee ka kooban xabsiyo, beero iyo guryaha saraakiisha ciidanka, kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax ayaa munaasabadda ka sheegay in qabyo qoraalka buuggan uu yahay mid qorshihiisa dhowaan la dhammaystiri doono.
Bilow waa bilow, daabacadda koowaad waaye. Marka asluubay waxba ha hadlin, soo dhammaystir, wuxuu waa hantidaadii.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa uu sheegay in ujeedka loo soo xag ururiyey hantida ay tahay in la ilaaliyo islamarkaana la xoojiyo hantida ciidanka.
Shaqada sida ay gaarka noogu tahay in maxaabiista la ilaaliyo, yay tanuna gaar noogu tahay inaan ilaalino oo raadino, ka soo qaadno ninka danaystaha ah oo hantida ummadda jidaystay inuu ku shaqaysto boobo, una diidna kana soo qaadno. Taasana looga fadhiya, waa waajibna saaran. Gabdhaha waxay ku heysayeen dhiigga ha loo huro dalka. Waa inaan dhiigga naga hurnaa oo naftanada aan u hibaynaa. Taas macnaheedu waa saas.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa goobta ka sheegay in hantida ummadda laga sameeyo buug taariikheed, islamarkaana waddada u xaarayo in la ilaaliyo hantida qaranka dalka uu leeyahay.
Buuggan aad soo saarteen waa qabay qoraalkii u horreeyey. Weli hadda waxaan maqlayay dad meesha fadhiyo oo saraakiil ay sheegayeen in wax ay og yihiin. Marka qabay qoraalkan waxaa loo baahan yahay inaad dhammaystirtaan, waana arrin muhiim ah. Adduunyada hataa gumaysigii dalalka soo maray, waxyaabaha dowlooyinka kale kaga horeeyaan waa macluumaadka la aruuriyey. Waxaas usluubta qabatay hadda ka muhiimsan waxa maanta aad meesha aad ku soo bandhigteen ani ma garan karo, sababtoo waa taariikh. Taariikhdaana hataa haddii anagana na waayo oo buuggan uu yaallo mase la geliyo meelaha lagu keedayo, marka waa macluumaadkan waa jirayaan. Marka waa idinku hambaleynaynaa.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka soo horjeestay xubnihii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa waxay sheegeen in madaxweynuhu uu jebiyey sharciga doorashada. Warkaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray Nuuraddiin Culojooga.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hore walaac uga muujiyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee uu soo xulay madaxweynaha Somaliland ayaa weli ku adkaysanaya in madaxweynuhu uu jebiyey sharciga doorashooyinka, islamarkaana xubnahaasi ay yihiin kuwo aan suuragal ahayn in qayb ay ka noqdaan guddiga doorashooyinka ee lagu waday in la dhiso. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ee Hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay noqotay mid u badheedhaysa jebinta sharciga iyo boobka dhulka dadweynaha.
Sanadku markuu ahaa 2017 doorashadii dalka ka dhacday, Dadka Somaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbigii Kulmiye. 2 sano kadib maanta waxaa caddaatay inay maalintaa dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yidhaahdo Baloodh iyo Beer. Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay kasii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Waddani, mid u taalla maaha xisbiga UCID, mid u taalla maaha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha hadba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminaya. Madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40-ta milyan ee Somaliland duuniye urursi khilaafka doorashada. Xisbiga Waddani mar kaste wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka, ixtiraamka dastuurka, u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamanku ansixiyeen, aqbalaadda xeerka doorashooyinka. Si carqalad doorashadu u gasho, madaxweynuhu wuxuu ka dhaga adeegay u hoggaansanaanta sharciga. Wuxuu sameeyey laba xubnood oo xubinno komishankii hore ay tahay, xubinno xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamanka u gudbiyo. Xeerka doorashooyinka, xeer nambar 20, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ina Riiraac baa ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, ina Riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, ina Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. Waxay la darajo yihiin toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinku toddobada xubnood ee maxkamadda sare. Sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Somaliland masiirkood iyo cidda hogaaminaysa. Guddoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan, sidee gar u qaadi karaysaa Somaliland? Waa daliil caddeynaya doorasho inaanu diyaar u ahayn dowladdan dalka ka talinaysa. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyey oo xubin ka mida xubnihii hore komishankii ka tegay meesha ayuu dib u keenay, iyaduna waa sharci jebin kara. Waddani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay u hoggaansanaanta sharciga iyo qabsoomidda doorasho dalkan ka qabsoonta, laakiin taa diyaaru ma aha madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa beer iyo baloodh. Xisbiga Waddani wanaag badan baa lagu yaqiinay, xisbiga Waddani guddoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiinay, laakiin maanta qaranka san laguma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga Waddani. Qarankanna in laga badbaadiyo nimankaa meherada laga macaashay maamulkii dowladnimada ka dhigtay waa mas-uuliyadda koowaad ee nasaar. Ummadda Somalilandna diyaargarow weyn bay ka gelaysaa sidii heeryada layskaga qaadi lahaa, lamana sii aqbali karayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo booqdeen degmada Kaxda, halkaas oo markaasi ay ka socoto dib u dejin loo sameynayo dadka markaasi kusoo barakacay qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana usoo barakacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay ka sii darayso xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaano ka mid a gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa qoysas ka soo barakacay fatahaaddaasi waxay soo gaareen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaana dib u dejin ugu sameynaya qoysaskaasi degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir, iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa maanta booqday xerooyinka ay ku jiraan dadkaasi soo barakacay ee dib u dejinta loogu sameynayo ee ku yaala degmada Kaxda, waxaana booqashadooda ku helinayay gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kaxda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir.
Si aad u jeedaan, dadkan maalintii hore guddoomiyaha gobolka iyo waftigii la socotay ku-xigeenadiisa ay u imaanayeen, meesha ay ku noolaayeen, duruufta ay ku noolaayeen waad u jeedeen, waa aragteen. Haddana waa u jeedaan waxa loo dhisay, sida u yaalaan iyo quruxdooda.
Bacdallah, waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo aad isugu hawlay sidii ay dadkan duruufaysan ee danyarta ah wax uga bedel lahaayeen waxay ku nool yihiin, haddana u sameeya ballanqaadyo kaloo badan, insha Allahu tacaala, una fulin doono Ilaahay idankiis. Annaguna ka maamul ahaan waxaan u taagannahay habeen iyo maalin dadkan barakacayaasha ah wax kasta oo aan ku caawin karno inaan ku caawino, oo ugu horreyso nabadgelyadooda. Qofka bini'aadamka waxa uu ku naalooday meel ku jooga waa nabadgelyo. Ay ugu horreyso nabadgelyadooda aan habeen iyo maalin u taagannahay aniga koonsalkayguba, insha Allahu tacaala, waana sii laba jibaari doonaa.
Cabdisalaan, waxaan joognaa degmada Kaxda annagoo kormeer ugu nimid degmada dadkii roobabkii saameynta ku yeeshay ee maalin dhaweyd gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka ay keeneen teendhooyin iyo gargaarkii inta ugu darnaa muhiimka ahaa aan la soo gaarnay. Hooshii ka socotay inaan ogaano ee qaabkay u socoto iyo control aan kontrooleyna baahiyada kale oo ka jira degmada aan xogteeda kontrooleynay. Waad u jeedaan, annaga waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ugu jilicsan ee barakacayaasha ku nool caasimadda. Shaqadeena iyo amaamiirteena oo duqa magaaladu nagu hogaaminayo ee gudoomiye Cumar oo ah in gacan weyn laga geysto dadka barakacayaasha ku nool caasimadda iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodiiba intaba mas'uuliyad la iska saaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maalmo ka hor waxa uu si rasmi ah u daahfuray qorshe maamulkiisu uu ku doonayo in uu dib u dejin ugu sameeyo dadka ka soo barakacaya fatahaadaha iyo colaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay hirgelinta heshiiskii dalkaasi Koonfurta Suudan ayaa waxa uu ka bilowday amaba ka dhacaya dalkaasi Jabuuti, waxaana shirkaasi ka qayb galaya madax ka socota urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale wakiile ka kala socday Koonfurta Suudan iyo beesha caalamka. Warkaasna Jabuuti waxaa inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Jabuuti ayaa looga hadlayaa hirgelinta heshiiskii Koonfurta Suudaan oo uu garwadeenka ka ahaa urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya wadamada urur goboleedka IGAD, wakiilaha ka socda beesha caalamka iyo Koonfurta Suudaan. Waxaana shirkani muddada labada maalmood ah uu socdo looga doodi doonaa heshiiskii Koonfurta Suudaan, waxyaabaha ka hirgalay iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan qaybaha ka haray heshiiskaasi. Kadib furitaankii shirkaasi waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka urur goboleedka IGAD ee Koonfurta Suudaan, Doctor Ismaaciil Wacays, waxuuna ka warbixinayaa shirkan iyo waxyaabaha layskula soo qaadi doono.
Kolkii laga bilaabay December ilaa maanta, waxyaalada hirgale waxaa kamid a wadankii oo nabadoobay, uuna dagaal ka socon, oo dadkii qoryada isku haystay iska soo horjeeday maanta ay wada shaqaynayaan. Waxaa kaloo noo suurtagalay waxa weeyaan wax alla wixii opposition ahaa, marka laga reebo nin ku dhahaatay, inay wadankii isugu wada yimaadeen, ay wadankii ka shaqaynayaan, ayna wadajir u shaqaynayaan sidii loo hirgelin lahaa nabadda wadanka ka dhacday. Waxaa kaleetoo hirgalay waxa weeyaan qaxootida inkastay intoodii badan ahayn tiro la taaban karo inay oo wadanada jaararka ah ku qaxay inay wadankii kusoo noqdaan, ay noloshoodii halkii ka bilaabaan. Mekanismyadii la abuuray ee loo sameeyey inay hirgeliyaan nabaddana inay wadajir wadanka dhexdiisa ka shaqaynayaan. Haddaba intaa iyadoo ay hirgashay, waxay ahayd in sanadkan bishii Sebtembarena soo dhaaftay in dowlad la dhiso. Waxaa jirtay laba shay oo aan hirgelin oo adkaatay in wax laga qabto, oo daraadood markaa haddaba bishii Sebtembar sanadkii hore loo dhisi kari, sanadkan loo dhisi kari waayey dowladdii. Labadaa shay waxa weeyaan midi waa ciidanka mucaaradka iyo ciidanka dowladda oo la isku dhafo oo la isku daro oo laga dhiga mid qurahaatay. Ta labaadna waxa weeyaan in lagu heshiiyo wadanka inta gobol uu ka koobnaanayo, ma 10 mise wax ka badan. Marka ahaan iminka waxaa jirta waxa weeyaan 32. Maadaama labadaa shay go-aan laga gaadhin oo guddiyo loo saaray inay ka shaqeeyaan, waxaa dhacday haddaba in markii dowladda la dhisi lahaa dib loo dhigo waktigii oo ahayd Sebtembar 2018. Marka haddaba maanta marka ahaan waxaan sameynay in mucaaradkii iyo dowladdii iyo dad siyasaastoo dhan aan la shiriyo, ay ku heshiiyaan wixii la qaban karayay. Waxay ku heshiiyeen in 6 bilood lagu daro haddaba fulintii Heshiis hirgelinta heshiiska 6dii bilood way dhacday, waxaa ka hadhay iminka 3 toddobaad. Waxay ku dhan tahay waa bishan aan soo socotay ee November 12-keeda. Nasiib daro, labadii shayna weli waa halkoodii oo wax weyn oo la taaban karoo laga qabtay ma jiro. Haddaba waxaan rabnay waxa weeyaan inaan dadkii ogeysiino halkaan marayno iyo sidaan uga gudbayno xaalinta maanta la joogo, in dowladdii la dhiso mise in waktigii la kordhiyo, iyo sida ay ku wanaagsan tahay markaan guushaa la hayee gacanta lagu hayo si ayna gacanteena uga bixin oo markaa wadankii nabadeedii loo hirgeliyo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qaar ka mid a culummada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu dahfurayay madrasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo hergeliya Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif oo ka mid a culammada Soomaaliyeed. Warkaanta magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Maxamed Ibraahim Bulbul.
Munaasabadan xarigga looga jiraya mu'asasada Daarul Qur'aan ee barashada Qur'aanka Kariimka, culuumta Islaamka iyo maadiga ee uu aasaasay Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo laga hirgeliyey mu'asasadan. Culimowdiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb gashay daahfurka munaasabadan, waxaana goobta ugu horeyn khudbado ka jeediyey qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay munaasabadda.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maantay mu'asasadana aanu furayno yowma alfaraj Ilaahay ha nooga dhigo maalintii Soomaaliya oo dhan faraj iyo farxad iyo nasri Ilaahay uu u furi lahaa maanta Allah nooga dhigo. Marka mu'asasadan furitaankeeda waxaan rajaynaynaa boogo fara badan inay daaweyn doonto waddankeenna Soomaaliya ka mida, lianna waxaa weeye mu'asasadan mu'asasatu Daari alqur'aani alkariim waxaa loogu talagalay ajyaal fara badan inay mu'asasadu ay soo saarto.
Ilaahay ummaddan wuxuu ku deeqay inay Qur'aanka aada u bartaan. Qur'aanka waxaa garab socda oo Rasuulku yidhi sala Allahu calayh waali wasalama, waxaa alaa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu wa milayhi. Qur'aanka iyo laba jibaar ayaa laysiiyey. Waa sunnatu nabiy sala Allahu alayh waali wasalam, yucallimukum alkitaaba waalxikma, waa sunnadii Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam.
Mu'asasadan laga hirgeliyey deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ah mid ku fadhida dhul baaxad weyn, waxaana ugu dambeyn goobta ka hadlay Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif oo ah aas-aasaha mu'asasadan.
Waxaan hiigsanaynaa marka ardaygu markuu farbarto Qur-aanka meel fiican maro, hadduu arday meeshaan iska jooga yahay, nishaad badan in la siiyo oo waxyaabihii maadiga ahay oo maaragtay adduunka lagu dhaqaayana waa la baraa, macallimiinaa loo keenaya madarisada. Marka Qur-aanka markuu xifdiya, waxaan jecelnaa waxuu ka bixi doonaa dugsi hoose dhexe ou ka bixi doonaa. Dugsi hoose dhexe intuusan ka bixin, insha Allah haddaan noolnahay, Ilaahayna uu sahlo, waxaa niyadeennu taan idiin sheegaynaa, Ilaahay yaa ajasha ku shuqul leh. Marka insha Allahu tacaalaa intaas hadday dhammaato, madarisada dugsiga sare u gudbaya ardagu, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaysan dhammaysan waxaan rajaynaynaa balooggan aad u jeediin oo wax badan ka bannaan yihiin, jaamacaddii Islaamka oo maaragtay wax walbana ah. Islaamka markaan leenahay, Islaamku wax walba inuu bartaa loo baahan yahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Haweenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale haweenka booliska AMISOM ayaa waxaa maanta loo qabtay tababar ku saabsan awood siinta haweenka ciidanka. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka qayb galay tababar loo qabtay haweenka ku jira ciidanka booliiska AMISOM iyo dumarka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Tababarka ayaa ku saabsanaa awoodsiinta dumarka ka midka ah ciidamada AMISOM iyo SNA. Francisco Montera, safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ayaa sheegay in kaalin muuqata ay haweenka ka qaataan nabadda iyo horumarka. Dumarka ka midka ah AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka ay qayb ka yihiin dadaalada nabadda loogu raadinayo Soomaaliya, islamarkaana ay ku jiraan dagaalada safka hore ee ururka Al-Shabaab lagaga soo horjeedo.
Francisco Madeira ayaa intaasi ku daray in haweenka qoondadooda maamulka siyaasadda ay tahay mid meel lagu ogaado. Xildhibaanad Farxiyo Muumin oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin ciidamada hurdadu ay ku ladaan ee ku jira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ay bidhaamisay doorka haweenka ee nabadda.
Runtii waxaa xaqiiqo ah in uu dalkeenii burburay, meel fogna aan gaarnay. Waxaa jirta markii taariikhda dib loo eegay inaan ahaynay hormuudka Afrika marka ay noqoto gabdhaha dareyska wata ama wiilasha u dhimanaya difaacaya Afrika ama qaaradda Afrika oo dhan ama Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in gabdhaha Soomaaliyeed udubdhaxaad u yihiin nabadda iyo soo celinta adkeynta dowladnimada. Waxaan ka garan karnaa hees hadaaye la qaaday oo ahayd "Dahab iyo bir baan nahay, dugsi lagu gam'aa nahay." Macnaha aniga waxaan ka dareemay dugsi lagu gamo maadaama aa hooyo tihiin, aan nahay dadkaa ku jiifanayna aad tihiin. Heestaan nuxurkeeda iyo meesha aa u sidee runtii ani way itaabatay, waana run. Waxaad tihiin gabdhihii aan ku gamaynay, waxaad tahay guryihii waxaan u jiifno oon ku degigno aan carruurta bannaanka ugu haysano waa madaxiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxa kale oo ku jira runtii oo iyadana caddayd oo fariin cad ahayd inaana annaga duulaan ku ahayn gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dareeska wata, inaysan duulaan ku ahayn shisheeye oo ay difaacanayaan dalkooda Soomaaliyeed. Ujeedada aan halkan u fadhino waxay tahay in la helo wacyigelin iyo in la qaato tababar. Si kasta oo aad wax kasta u ogtahay, haddana waxbaa kaa maqan. Waxaana loo baahan yahay, sida aan fahmo la ii sheegay, in loo baahan yahay in la kala waxyaabaha qaarkood la kala qaato, sababtoo markii aad aragtay gabdhahan oo noo imaaday walaalaheena AMISOM ka socda inay iyagana si kale wax u sameeyaan, annagana aan si kale wax u sameyno, inaa marka is aragti dhaafsataan, isfekir dhaafsataan, khibradaha ay leeyihiinna aa ka qaadataan, si fiicanna uga faa'iidaysataan, hadhowdiina aa ula noqotaan fieldiga, aa ula noqotaan shaqooyinka aa qaban doontiin oo maalmaha ah aad ku buuxisaan oo aa runtii waqti fiican, maskax fiican aad gelisaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga farsamada iyo sidoo kale doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Munaasabad lagu taageerayo guddiga farsamo ee maamul samaynta maamulka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu qabtay hoolka Midnimo ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galaya qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale shacabkii kasoo qayb galaya munaasabadda lagu taageerayey guddigii uu soo magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxay sheegeen inay si isku mid ah u taageerayaan guddiga.
Xilka la idiin doortay Ilaahay ha idin garab galo, annaguna garabkiinna baa nahay. Maantay taariikhdu waa 24-kii bishii 10aad 2019-ka. Galmudug State ayaga ayaa arrimahooda xaq u leh inay ka tashadaan, ayaga ayaa xaq u leh in ay isdoortaan. Cid kastoo xuquuq ku leh kaalinta ay ku leeyihiin insha Allahu waa uga bannaan tahay.
Waa ogtihiin dowladda federaalka Galmudug la isu keenayo iyo midnimo Galmudug iyo dowlad sal ballaaran. Wax alle waxaanaynaa ku wareejinay, sharafaan usoo dhaweynay, dhulkaan ka qaadnay, xidigahan geynay. Waxaan ka rabnaa dowladda muxua federaalka Soomaaliya in ay garato sharaftii iyo wanaaggii dalkaanu lahaa, nabadii dalkaanu lahaa, xasiloonidii dalkan ka jirtay. Waxaan ka uga digaynaa inay xasilooni darro iyo xabad dhacda iyo dhiig daata iyo qof dhinta in aynan u horseedin.
Mid u bisil una diyaarsan inuu yahay howshii loo idmaday, mid qaban kara kana soo bixi kara. Anoon badin doonin, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, garbihiin ayaan taagannahay.
Waa dulmidiid. Mideeda kale, waxaa laydinku diidan yahay oo laydinkula dagaalamayaa dadka reer Galmudug itus oo itaabsii wa. Waxaan leeyahay itaabsii, waxaad iga rabtana itus.
Ma maqle? Waxaan ku soo gaabinayaa, annagu weli waa samraynaa, weli waa samraynaa. Qof kasta oo Galmudug u dhashow, ama dabajoog ama gudajoog, meeshaad rabta joog, war qof kasta oo Galmudug u dhashoo damiir lahow oo dadnimo lahow oo inuu ama mustaqbalka wax ka noqdo oo uu madax ka noqdo ama inuu ka ganacsado doonayo, war inta timaadid xaaladan ka jirta Galmudug, inta timaadid horta bal yaa gardaran, xaggee qaladku ka socdaa?
Xubno ka tirsan guddiga doorashada maamulka Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay gudanayaan waajibaadkii loo idmaday.
Marxaladan maanta aad halkan isugu timideen nuxurkeeda iyo sababta ay ku timid iyo wixii dhaliyey wax badan oo raggii iga horreeyey iyo dumarkii ayaa aada uga hadlay, si weyn uga hadlay. Run ahaantii taageerada maanta aad meeshan ka muujideen aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinka aqbalnay. Degaankii baan nahnay, degaan caadiya baan degan nahnay, diyaar baana u nahnay inaan shaqada idinla qabanay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Xubno uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraal ayaa waxay soo kormeereen goobaha ay saameynta xooggan ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee gudaha magaalada Beledweyne. Maxamed Cusmaan Makalaan ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xubnaha maamulkiisa ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobihii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ayaa booqday xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako oo ah meelaha ugu daran ay biyuhu ku fataheen, waxaana gudoomiyaha uu halkaa ku sameynaya indhaindhayn iyo sida ay u saameysay fatahaadda xaafadihii ay ku dhufatay. Gudoomiye Cali Maxamed Caraale ayaa indhaindhaynta iyo kormeerka kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ka barakacday fatahaadda uu ku dhuftay magaalada Beledweyne webiga Shabeelle.
Meeshaan joognaa waa magaalada Beledweyne, xaafadda la yidhaahdo Kutiimbo, oo ah xaafad ay dadka shacabka oo caadiga ah ay deganaa jireen. Hal qof oo degani ma jiro. Biyihii waxay marayaan 1 mitir ayay ka sarreeyaan, maxaan ku rahdaa, dhulka caadiga ah. Dadkii guryahan deganaa nasiib darro waxaa ku dhacday masiibadan oo Ilaahay uu keenay. Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilaah. Dadkii deganaa dhulkan iyo xaafadahan way qaxeen, waxay tageen xaafadda Ceel Jaalle. Dadkaasi ma haystaan guryo, ma haystaan cunto, ma haystaan biyo, ma haystaan daawo, ma haystaan waxay hugtaanna ma haystaan. Guryahoodii halkan ayay uga tageen, sidaad aragtaan waa wada xirxiran yihiin. Muddadii aan soo soconnay cid aan ku aragna ma laha. Guri kasta kuwana iyagoo furanaa laga cararay, kuwana si fudud ayaa lagu xiray. Alaabadii way dhex taallaa, qalabkii wuu dhex yaallaa. Reer kasta ilmihii iyo habartii odagii ayaa gacmaha isqabsaday, waxay noo baxeen magaalada bannaankeeda. Marka saddex xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Beledweyne ayay masiibadan ay ku dhacday. Number waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 55,000 oo qofood inay ka qaxeen magaalada gudaheeda. Haddana weli waxaa la rajaynayaa dad intaas ka badan inay qaxi doonaan, sababtoo ah riboodka aan ka helayno webiga Shabeelle dhinaca uu ku yimaado Itoobiya ayaa waxaa naloo sheegaya inay biyo intii hore ka badan ay ka soo socdaan. Marka mar haddii biyo kale soo socdaanna, waxaa khasab ah in barakac kale hor leh iyo dad hadda meelaha biyuhu aanay gaarin inay gaari doonaan. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatadan, maxaan ku dhahda, ay ku dhacday. Waa la qaybsanaynaa dareenkooda, waa la qaybsanaynaa murugada haysata. Wixii aan la qaban karnana waa la qabanaynaa, waxba kama hagranayno. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo usbuucan oo dhan waa ka shaqaynaynay siday u heli lahaayeen toondhooyin ay seexdaan, siday u heli lahaayeen cunto, siday u heli lahaayeen biyo, siday u heli lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha baniaadmigu u baahan yahay. Dadkii magaalada bannaankeeda ayay daadsan yihiin. Inta badan hadda waxyaabaha ugu degdegta badan oo aan leenahay sidii la rabaa loo helay waxaa ka mid ah biyo. Hase yeeshee inkastoo iyaga laftooda aan loo helin sidii la rabay, hase yeeshee cuntada iyo waxyaabaha nafaqada carruurta la siiyo, nutritionka iyo dawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna sidii la raba looma helin.
Booqashada gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli fatahaadda ay soo kordhayso, waxaana biyaha fatahaadda webiga ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey Meelo hor leh, waxaana ay barakiciyeen dad cusub. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen 2 maalmood uusan magaalada Hargeysa imaanin qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Itoobiya, kadib markaasi mudaaharaadyo xoogan oo ka dhacay qaar ka mida gobolada dalkaasi Itoobiya oo markaasi qaadka uu kaga imaan jiray Somaliland. Warkaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Daawadayaal, kani waa mid ka mid ah kolayada qaadka lagu iibiyo. Bal waxaynu eegi doonnaa 2 cisho ka hor siduu ahaa kolaygan hadda xidhani. Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa la arkayaa saxmadda gaadiidka iyo weliba jaamka. Waxaa ugu wacan jaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya oo rabshada ka dhashay deegaanada Oromada uu ka iman jiray uu maanta iyo shalayba aanu iman jaadku. Waxaad arkaysaan meelihii waaweynaah ee uu jaadku iman jiray oo gebi ahaanba haawanaya. Taa beddelkeedu waxaa loo sameeyey meelihii uu iman jiray jaadku, waxaa lagu beddelay qaadka waddaniga, taasi oo ay dadku siisanayaan 100,000 iyo weliba wixii ka badan. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ayaa ku kala aragti duwan imaanshaha jaadka iyo in la waayo jaadka. Bal haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aragtidooda aynu eegno.
Aad iyo aad ayaan maanta dadkii farshaxankooda iyo hanaankooda iyo haykalka magaalada aad iyo aad bay u fiican tahay, xadaaradduna way wanaagsan tahay. Waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in qaadkaasi sidaa uu nooga istaago, uu nooga joogsado, sababtoo ah dadkii ayaa cibaadadii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyo horumarkoodii intiiba waxaad mooddaa inay dib u soo noqonayso. Dadka oo maskaxdoodii maanta ay boqolkiiba dareenkooda 99 ay hay ay tahay. Marka waxaan ku faraxsannahay in qaadka la waayo oo qashinkiisii iyo dafadiisii iyo wixiisii mataqaana ayaa dadku ay maanta ay dareemayaan inay maanta nolol heleen. Markaas aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay qaadkaasi inuu magaalada ka go'o, wixii keenayana in weliba laga gubo, in maataqaanaa Ilaahayna inuu naga joojiyo ayaan maanta ku ducaysanaynaa.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Barkhad Maxamed Faarax baa laydhaa.
Barkhad, iminka hadda afkaad ku haysaa qaadkii, maantana magaalada qaad ma yaallo, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi murugo weyn baan dareemaynaa, wallaahi murugo weyn. Waxaan ku ilaa aanan dhadhamin, waxaan ku maba shaqayn karno. Dadka uu gumaysta qaadku, ma garatay? Waxaan doonaynaa in qaadka loo soo badiyo, qaadku inuu noo socdo, dejiye weeyaan qaadku. Marka waaxid maanta magaalada way kacsantay jawgeeda, wallahi waa ka yaabaysa.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin inuu sidaa naga joogsan.
May, waa kuwa wadaadadii garhka lahaa weeyaan, kuwii garhka lahaa weeyaan aan qadayn jirin. Laakiin qaadka 90% qof ayaa ka qadeeya, danyar baa kaa shaqaysa. Marka waxaan doonayaa qaadku inuu noo socdaan doonayaa, Itoobiyana ay qaadka noo soo fasaxdo, yaa qowmiyadahana isdilaya in la heshiisiiyo, inuu qaadku noo socdaan doonayaa, waa dejiyaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in jaadka la waayaba, waayo Itoobiya inaga faa'iideyna mala dhaq caawa waxa laga yaabaa dhaqaalihii ugu badnaayee Itoobiya gelay in magaalada gudaheeda ku jira maanta. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland sidaa hayna kaga joogsado. Haddaana Itoobiya waxaan inagu dhigmaa milixda kalluunka inaga iibsanin, haynaga joojiyaan leenahay, shacbiga inaa iska joojiyaan baan leenahay.
Ayaa anigoo ayaana Daahir Yoonis, markaan ka hadlo arrimaha qaadka la joojiyey maanta waddanka laga joojiyey, wallahi horta runtii dhibaato weyn ba horta nagu hayo, dhaqaalaheena dhibaato weyn ay ku qabeen. Maanta waxaan dareemayaa ganacsigeennii maanta waddankeenna, sida xasiiddii oo dadkii cunayaan, xababkii oo la cunayo, qudraddii laga tegey. Dadkii maanta waxay dareemayaan caafimaad qaad. Dad badan baa xalay seexday.
Adigu qaadka ma cuni jirta?
Anu qaadka aad baan u cunayay, maalin walba 70,000, 100,000 baa igaga baxay.
Markaa maanta maxaad ku beddeshay qaadka?
Maanta xasiid baan ku duwan, aniga cunayba xasiiddaasaan cunayaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu taa lagaga joojiyo horta qaadkaas.
Qaadku dee waa dawada dadka. Niyo waxbaan kuu sheegayaa, ilaa shalay dhabarkaan xanuunayey, maanaan seexan, meel walba waa na xanuunaysaa. Iminka intaa yar markaan cuno fay.
Laakiin qiimaha intaas?
Qiimaha dee waddanka hadal dee waa 50,000 oo shilin, ciyaar maaha. Halkaa 100 baa laga Dee awal 30,000 baan ku cuni jiray.
Awal imse kun baa ku cuni jirtay? Markaa maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay onomadii oo muran bilowday.
Qaadka la joojiyey baa ayaan filayaa ayay magaaladu la rabshan tahay oo la leeda. Yow qaadka haddaan anigu rayigayga ka bixiyo, horta qaadka sometimes mararka qaar waan cunaa. Marka waxaan leeyahay qaadka joojintiisu dadka waa waxyeello. Kow, wuxuu hayaa dad waalwaalan, kuwa dadka cuna, kuwa dadka dila, intaba way qarsoon yihiin. Intaba waxa haya qaad baa inaga haya. Dad badanoo wax badan ama samayn ama rabshad badan qaadka inaga haya.
Xasan Farxad baa la yidhahaa.
Waxaan ka soo horjeedaa qaadka. Waxaan leeyahay qaadka hala joojiyo. Waa dhaqaale buris weeyaan. Waddanka dhaqaale buris buu ka hayaa. Waayo maanta dadkii 8,000 baa la siisanayaa fular qaada. 8,000 reer dhan baa lagu biilayaa. Markaa qof hayay qof hayna way jiraa. Marka ninka aroonka maanta mudaarada u duceeyay leanu.
Bal huteeladii ka warran maanta.
Maanta hodhalada shaqada markasta hodhalada iska fiican yihiin. Laakiin maalmaha qaadku joogto hodhalada waa saayid. Saasaan iyo inta noogu jirta annaga qaadka la joojiyo.
Horta maanta jawgu jawyadii kale waa ka duwan yahay. Niyow qaadka Ilaahay horta inaga daweeyey. Waxaan cudur ahayn oo ragga ka daweeyey Ilaahay ha u keeno. Anu waxaan ka mid ahaa inta caanaha cabtee shuurada halkan ka cunto, aad baan ugu farxsan horta in qaadka la waayo. Maanta hudhaaladii cuntoba waan ugu tegi weyne. Marka waxaan leenahay raggii maanta wada caafimaad qabeen, cuntaday si fiican u cunayeen. Waxaan leenahay Ilaahay qaadkaa ka daweeyey.
Laakiin Xasan, waad cuni jirtay, ka warran maxaa isbeddel?
Kadibna marka maadaama aan cuni jiray, imikadan qudheeda waan u baahanahay inaan cuno. Laakiin marka aad eegto future iyo xaqa dhaqaalaha toona uma wanaagsana, because maayo intii maanta aan siisan lahaa ma waan isdhaafiyo, xaafaddii ayaan u diray. Waxaa laga yaabaa inaan niskiilo inaan rubuc ku qaadan lahaa kotka aan maanta xaafaddaydii aan u diray. May fahantay? Yaa.
Dadka mashquuliyaa noqoto, madadaala ha noqoto, dadka in la yidhahdo maxaa la dhiirigeliya, la shaqaysto oo inaad isku daya inaad qaban kartaan adigoo aanad qaylin shaqadii. Example, anu farsamo yaqaan baan ahay, ma qaban karo ilaa aan cuno mooyaane. Ise laakiin waxa wanaagsan in la yidhaahdo niyo waxaaya waxaa dhiirigelin laga sameeyo oo shacabka dadweynaha reer Somaliland laga dhiirigeliyo.
Maanta qaad la'aanta bal ka warran.
Qaad waa qaali badan waa Soomaaliya Oromia waa mushkila problem. Qaad waa kharbaan. أنا نصيحة qaad Soomaali, شعب صومال qaad iska daa, lacag badan lacag badan, waqti iska daa, shaqo ma jiro كله.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad ula daawadaan nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. 39 qof oo la aaminsan yahay inay u dhasheen dalkaasi Shiinaha ayaa laga helay gaari xamuulka ah oo markaasi lagu soo qariyey iyagoo halkaasi ku wada dhintay. Booliiska ayaa wada su-aalo markaasi ay weydiinayaan gaariga darawalkii wada gaarigaasi oo la yidhaahdo Mo Robinson oo 25 sano jir ah, waxaana looga shakisan yahay dilka sideed haweena iyo sidoo kale 31 oo rag ah. Saraakiil ku sugan waqooyiga Ireland ayaa waxay weerareen saddex guri, waxayna hay-adda dembi baarista qaranka sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii loo aqoonsan lahaa kooxo dambiilayaal abaabulan ah oo laga yaabo inay qeyb lixaad leh ay ka qaateen. Tareenka ayaa yimid magaalada webiga la yidhaahdo Boflet, kana yimid magaalada la yidhaahdo Zeebrugge ee dalkaasi Belgium. Shaqaalaha ambalaaska ayaa meydadka ka helay meel ku taal beerta biyaha ee Waterglade ee Grace waxyar un kadib markay saacaddu ahayd 1:30 maalintii shala ahayd. Gawaarida xamuulka iyo tareenada ayaa ka baxa dekada Boflet waxyar un kadib markii ay ahayd saacaddu 1:05. Booliska ayaa sheegay in qaybta cagafcagafyada qaybta hore ee gawaarida xamuulka ay soo galeen wadanka iyagoo kusii jeeda meesha la yidhaahdo Holyhead oo ka tirsan gobolka Wales Axaddii, iyagoo kasoo safray magaalada Dublin. Xildhibaan la yidhaahdo Paul Berry ayaa sheegay in tuulada Lawfrel oo ay halkaasi qoyska Robinson ay ku nool yihiin ay aada u naxsan yihiin, wuxuuna sheegay inuu la xiriiray Master Robinson aabihii oo ka war helay qabashada wiilkiisa Arbacadii isagoo adeegsanaya baraha bulshada. Bulshada maxalliga ah waxay rajeynaysaa in isaga waa Master Robinson lagu qabtay arrinta wax dembi la-aana, laakiin taasi waxay ku jirtaa gacanta booliska Essex, waxaana ugu dambeyn ama ugu dayn doonaa gacmahooda xirfadeed inay isku dayaan inay qabtaan dembiilayaasha, ayuu yidhi. Gawaarida xamuulka ayaa loo raray goob aamin ah oo ku taala magaalada la yidhahdo Tilbury si markaasi baaritaano loogu sameeyo si nabada. Booliska Essex ayaa sheegay inay tahay baaritaankii ugu weynaa ee dhimashada taariikhda, islamarkaana dhimanayaasha dhammaantood la rumaysan yahay inay yihiin muwaadiniin u dhashay dalkaasi Shiinaha. Waxay sheegeen in si rasmiya loo aqoonsaday 39-ka qof oo ka mid ah haweeney da'yar, waxayna noqon kartaa geedi socod dheer. Boolisku waxay markii hore soo jeediyeen in gaariga xamuulka ah uu ka imaan karo Bulgaria, laakiin markii dambe waxay sheegeen in saraakiishani inay rumaysan yihiin inay UK ay ka soo galeen dalkaasi Belgium. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bulgaria ayaa sheegay in gaarigana laga diiwaangeliyay waddanka isagoo ku shaqaynayay magaca shirkad laga leeyahay dalkaasi Irishka.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Belgium ayaa sheegay in haatan ay timid Zeebrugge saacaddu markay ahayd 14:29 oo Talaadadii, islamarkaana ay ka baxeen dekeda galabnimadii. Macadda goorta dhibanayaasha lagu celiyey amaba la geliyey konteynarka amaba haddii ay tani ka dhacday Belgium, ayuu yidhi afhayeenku. Lucy Moriton oo ka socda ururka adeegyada socdaalka ayaa sheegtay in tirada badan ee konteynarka soo gala UK maalin kasta ay suuragal ka dhigi karto in dhammaantoodba gudaha markaasi looga dhex jiro amaba lagu dhex arki karo. Ma haysano xarun aan ku hubino inta badan xamuulka qaada ee ka yimaada Boqortooyada Midowga Yurub marka uu baxaya iyo in kale, ayay tiri. Tirada muhaajiriinta ee ku dhinta safarka ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay diiwaangelisay ilaa sanadii 2014-kii. Ilaa iyo markaa shan meyd oo ah muhaajiriin laga shakisan yahay soo galoota ayaa laga helay jaranjarada ama meesha layidhaha konteynarka gudaha Boqortooyada Ingiriiska ka hor masiibadan. Xogta looma ururin si isku mid ah kahor inta uusan dhibaatadana soo galootigu bilaaban 2014-kii, laakiin dhimashada noocan ah ma ahan wax cusub. Sanadkii 2000 ayaa 58 tahriibayaal Shiineysa waxaa laga helay iyagoo ku dhintay gaari xamuula oo ku sugnaa magaalo la yidhaahdo Dover. Sanadii 2015-kii meydadka 71 qof ayaa laga dhex helay gaari xamuula oo markaasi laga leexiyay waddo weyn oo ku tiilay dalkaasi Austria. Boliiska ayaana tuhmay in gaarigan uu qayb ka ah howlgal tahriibinta dadka ka kala yimaada Bulgaariya iyo Hungariya. Intadan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkala socoteen telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadal mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duubana waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.